Shirkaddaas ka shaqaynteedu waa xaaraan, qof walaba dhegayso. Ka mid noqoshadeedu waa xaaraan, suuqgeynteedu waa xaaraan, xoolihii kaa soo galaa waa xaaraan. Tiens la yidhaahdo markii ugu horreysay Yurub bay ka bilaabatay iyo Maraykan. Gaaladii qaanuunka ku dhaqmaysay baa soo caydhisay. Waddamada Islaamka, Masar iyo Sacuudiga iyo Suudaan iyo Suuriya iyo meelo badan bay usoo gudubtay, waa la soo caydhiyey. Culimada Islaamka o dhan waa ka hadleen. Iyadoo daashay bay Afrika ku nasatay. Afrikadaasi nagaga horreysay, innagayna soo gashay. Culimada Islaamku, culimada Soomaaliyeed aad baa looga digay. Magaalo kasta culimadeedu waa ka digeen. Halkan marbay bilaabatay, waa laga digay, way ka tageen. Hadda marka burburkii laga soo noqday bay soo noqdeen. Hadda dadkii soo noqonayay bay ka mid noqdeen, carcartoodii bay qabaanoo way shaqaynayaan. Maxay ku xaaraamoodeen marka? Dhegayso, waxay ku xaaraamoodaan kuu sheegayaa. Shirkaddani waxbay suuq geynaysaa, laakiin waxay suuq geynaysaa uma jeedo, ama kareemo ama daawooyin bay keenayaan, daawooyin ama kareemay keenayaan. Ujeeddadu laakiin ma aha suuqgeynta. Shareecadu waa wax bannaan, waa wax bannaan ganacsiga in la suuq geeyo. Waad aragteen iyadoo la baafinayo shirkadda ama kambaniga caynkaasi bariis buu keenay, wacan caanaboor uu keenay, saliid buu keenay, waxaanuu keenay, ha laga iibsado, waa talaleey. Waad aragteen. Hadhow markaad u tagtidna wixii la baafinayay unbaad ugu tegaysaa oo dee ka iibsanaysaa. Laakiin iyadu waxa la baafinayo ama la suuq geynayo waa dad ee badeecad maaha. Ma fahamtay halka? Waa dad waxa la suuq geynayo. Waxani waa for example ama waa tusaale. Dawadan meesha lagu hayo, dawadanaa lagaa iibsanaya $25 bixi, $10 dawadaa lagaa siinaya, cid kale keen baa lagu odhanaya. Waxa lagaa iibinayo adna aad iibinayso waa dad. Qof kastoo aad keentid waxaad ku leedahay faa'iidaa lagaa siinaya. Qof kastoo yimaada oo ka mid noqda, muhiimaddu maaha dawadan. Marka meesha marka waxaa ku jira kow, waxaa ugu horeeya jahaala ku jirta. Beecu waxaa jirta waxyaabuu ku xaaraamoobo. Waxaa qofkani waxaa la leeyahay shaygan iibso, intaasuu siistay, dad keen, waa inaad dad keentaa. Qof kastoo aad keentidna commission baad ku leedahay. Inaad dad heli doontid iyo inaadan heli doonin war baad u haysaa adiga. Taas waa qodobka koowaad, jahaaladaasaa ku jirta. Khamaar baa ku jira, khamaar baa ku jira oo waxaa lagu leeyahay lacagtan aad bixisay hadda, dawadan aad iibsatay, waa iska for example, qof baad keenaysaa. Qof kastoo aad keento lacagta uu bixiyo waxbaad ku leedahay adigu. Waa nooc khamaara. Marka inaad helana waa dhici karta, in la waayana waa dhici karta. Waxaa kaloo ku jira aklu nnaasi amwaalu nnaasi bilbaatil, dadka xoolahooda iyo maalkooda xaqdarra iyo xaaraan lagu cunayo. Halkaasuu fadhiyaa, cid kasta oo uu keeno wixiisa waxbuu ku leeyahay isagu. See wax ugu yeelatay qofka maalkiisa markaad cunayso? See wax ugu yeelatay? Miyuu ku siiyey? Miyaad ka iibsatay? Miyuu ku iibeeyey? Miyaad ka dhaxashay? Baa ku jirta. Waxaa kaloo ku jirta albaycu fii baycatayn. Nahaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam can baycin fii baycatayni. Rasuulku wuxuu reebay hal iib oo laba iib ay ku dhex jirto. Hal heshiis oo wax lagu kala iibsanayo ayaa laba iib oo xaaraana ku dhex jira. Ninkan markuu dawada kaa iibinayo, sida farmasiga oo kale ma aha inaad dad ka iibsatid aad tegaysid ma aha, laakiin dawadanna iibso, cidna keen shirkadda oo ku soo dar buu ku leeyahay. Ma ujeedaa? Waa xaaraan shareecada Islaamka. Dawadan uu kaa iibinayo xitaa waa dulmi oo lacagta uu kaaga iibinaya dawadani ma joogto. Saddex jeer, laba jeer in ka badan bay lacagteedu saaranta. Wejiyadaasoo dharan khamaar baa ku jira, khiyaanaa ku jirta, xoolaha dadka oo xaqdarro lagu cunaa ku jira, been baa ku jirta. Waa xaaraan. Ka mid noqoshadeedu waa xaaraan, xoolihii kaa soo galaa waa xaaraan, ka shaqaynteedu waa xaaraan, suuqgeynteedu waa xaaraan. Ninkii bareeraya dee isagay u taallaa. Wallahu aclam.